Kulankii maanta ay lahaayeen golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo lagu madalsanaa in looga hadlo go-aankii xukuumadda ay ka qaadatay Cabdikariin Qalbidhagax ayaa sanatarada qaar waxa ay soo jeedineen in dib loo dhigo ka doodista arrinka Qalbidhagax ilaa inta golaha shacabka go-aan ay ka gaarayaan. Sanatarada ayaa dood dheer yeeshay, waxa ayna ku kala aragti duunaadeen in dib loo dhigo go-aanka gaadhista arrinta Qalbidhagax. Senatar Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan ayaa sheegay in xukuumadda ay cadaadis ku saartay sanatarada in arrintan ay baajiyaan, hanjabaadyana ay kala kulmeen madaxda sare ee dalka oo arrinku ku fooraarto. Senatar Amiin waxa uu carbaabay intii ka dhacday maalinkii Sabtida ahayd golaha shacabka oo kale maanta ay ka dhacday aqalka sare, sanataradana loo hanjabay qaarkood.
Waxaa muuqata in sidii golaha shacabka loo xooriyaamiyey, shaqadiisa loo diido, maanta tan loo sameynaayo masiirka ummadaana ay iyo wixii ku sugaysa runtii inaan maaragtay aanan doorkeeda ka soo baxaynin. Dowladda iyo nidaamka jiro waxaa loogu talagalay in sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaalin karta, way coday kartaa. Meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Pressureka la saaraayo senatarada, waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo uu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dad xataa guddiga joogtada ku jira iyo dad kale ay shalay xarigtan in pressure u saareen oo waxaysan aaminsanin waa laysoo cadaadiyay uu leeyahay qofka uu sameynaya. Waxaa la rabaa qofku wuxuu u dhaartay inuu ka rumeeyo.
Intaa kadib ayaa cod gacantaag ah loo sameeyey sanatarada. 11 sanatar ayaa diiday in dib loo dhigo ka doodista arrinka Qalbidhagax, maantana in go-aan laga gaaro ayay ku baaqeen, balse 21 sanatar ayaa u codeysay in dib loo dhigo ilaa aqalka hoose ee go-aan ka gaarayaan, iyagana aysan ka hadleynin, halka 4 sanatar ay ka aamuseen. Waa kan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xiray.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21.
Senatar Nuure Faarax Jaamac ayaa iyana saxaafadda la hadashay intaa kadib, waxayna caddeysay in lagu xadgudbay dastuurka maadaama ajandaha loo qaybiyey sanatarada dib loo dhigay ay tahay wax qalad ah.
Maadaama aan annaga nahay sanataradii u dhaartay qarankan iyo shacabkan Soomaaliyeed dulmanaha ah, waxaan aaminsannahay arrinta golaha aqalka sare ka dhacday arrin sharciga dastuurku qabo maaha. Ajande la qaybiyey, baarlamaanka la isugu yeedhay, in haddana la yidhaahdo ajandii waa laga laabtay, taasi maaha wax sharciga ku qoran. Waxaanu leenahay maadaama sharcigii lagu takrifalayo, lagu tumanayo, in aanayba jiri doonin qarannimo Soomaaliyeed. Uma shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in aanay rajayn qarannimo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo maxay tahay afkaartooda iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan soo bandhigi kara. Annaga waxaan nahay senataro, waxaan ku hadlaynaa shacabka, afka shacabka. Waxaan matelaa shacabka dhibanaha ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah dareenkooda kama hadli karno. Taasina waxay tahay abuse garayna lagu abuse garaynayo inaan diidno wixii sharciguna farayay.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinkii Sabtida ahayd ku madalsanaa in ay ka doodaan go-aanka xukuumadda ay ka gaartay dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax oo maalinka Arbacada ina dhaaftay xukuumadda ay sheegtay in uu ahaa sargaal dalka duminaya, laakiin kulanka ayaa dib uga dhacay kooran la-aan awgeed. Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.